Bismillah. Shirkii maanta ka hor horta waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo dadkii shacabka ahay ee masaakiinta ahay ee xasuuq baan loogu geystay Afrirdood. Ilaah waxaan uga baryaa inuu Jannatul Firdowsa ka waraabiyo. Runtii maanta waxaa isku imaaday xildhibaanada ka soo jeedo deegaankaas, gaar ahaan xildhibaanada Xawaadle. Runtii waxaan ka hadalnay xaaladda degdegka ee soo wajahday. Waxaan la hadalnay madaxweynihii, waxaan la hadalnay ra-iisul wasaarihii, si aan doorkeena u qaadano oo dadkeena u garab istaagno wax kasta ay u baahan yihiin, goobihii la tago. Maadaama dhibaato ku dhacday, waxaan isla garanay in goobihii si deg deg loo aado. Waxaan codsanay dowladdiina inay saldhigyo ay ka dhigatabo meelaha dagaalada ka jireen oo dagaalkuna uu oo aada loogu soo jeesto. Waa isla qaadanay anagii dowladdii. Insha Allah maalmaha soo socda gudahoodna wejiga labaad si uu u bilowdo dagaalkii wejiga labaad ee dhulkaas dhan looga xoreynayo dadkaas kusoo duulay, dadkaas masaakiinta oo waxba galabsanin oo shacabka oo guryahooda joogay, guryahoodina laga gubay, dhulkoodina laga qaatay, dad badan oo masaakiin ahna la dilay. Wixii xalay dhacay oo iyo saakay dhacayna xasuuq ba'an oo dadkaas si gaar ah loogu beegsaday ahayd. Runtii doorkeenna waa ka qaadanay. Insha Allah jawaab deg degna waa la helayaa. Arrimihii aan isugu imaanayna waa guuleysteen. Dowladdina waa isla garanay inay wax cad ka soo baxaan, gurma deg dega loogu raadiyo dhinac kastay ahaan laheyd, haddii hub ahaan laheyd, haddii ciidamo ahaan laheyd, dowladda iyo madaxdeeda dalka ugu sarreeyana meeshaas ay u tagi lahaayeen, base weyn u ahaan lahayd dowladda iyo halkaas ay degan tahay. Runtii waxaan rabaa inaan halkan ugu mahadceliyo xildhibaanada kale oo reer Hiiraan nagala soo arrintan nooga tacsiyeeyey, oo waa uga mahad celinaynaa, gaar ahaan xildhibaanadii noo imaaday ee goobta noogu imaaday beesha Gaaljecel. Runtii aadan uga mahad celinaynaa walaaltinimada iyo garab istaagga ay noo suubiyeen. Dhammaan xildhibaanada kale ee kasoo jeedo gobolka iyo federaalka ka wada mid ahba waana soo wada gaarsiiyeen wixii tacsiyada ah. Insha Allah garabaan wada noqon doonaa dhammaan xildhibaanada halkaas kasoo wada jeedo oo idil siday u leeyihiin garab inaan isla wada istaagno oo howlgalkan oo sababto cid walba uu saameyn doonaa. Ciddii maanta ka herto ayadana wuu ku imaanaysaa. Marka maadaama cid walba uu saameynayo, dagaalkana dagaal weyn uu yahay, waxaan isla garanay inaan garab iswada siino. Wixii biri ka bilowdana si deg deg halkaas loogu aadi lahay, waxyaalaha dhiman oo inta ka dhiman oo haddii logistic ahaan lahaydna loo sameyn lahay, dadkaasaan aan lagu dadaalaya. Insha Allah waxaan rabnaa dadkaas aan matalno oo dadkayna ah. Wixii idinku dhacay wax dhici lahay waaye, wax waqti wax uu Ilaahay qoray waaye. Cid wuxuu Ilaahay qorayna ka leexan karta ma lahan. Hala dul qaato, hala dul qaato, waa wax uu Ilaahay keeno waaye. Insha Allah way dhammaan doonaan, maanta maalina inay dhammaan doonaan, laakiin gobonimada aad muujiseen, aad u soo baxdeen, Ilaahay inuu idinku guulay aan rajaynaynaa. Garabkiinaan nahay, waa idinla joognaa, waa idinla damqanaynaa. Wallahi runtii xanuun badan aan dareennay, carruur dhimatay markaa aragnay, dadaan waxba galabsanin markaa aragnay, dad xoolahoodii iyo hantidoodii la gubay. Xanuunka weyn ma jiro. Soomaaliya iyadoo dhibaatadan ka wada jirto, haddana si qaas ah deegaankaas ay dhibaatada uga wada dhacday. Ilaahayna nama moogo. Waxaan rajaynaynaa dhibaatadaas dhacdayna inuu Ilaahay naga dulqaadi doono. Garabkiinaan nahay, waa idin soo soconnaa, waa idin imaanaynaa, waa idinla joogi doonaa, waa oonkii haraadka iyo rafaadka idinla qaybsan doonaa. Dowladda aan wakiilkeeda kaga nahay ee federaalkana insha Allah gacanteedana way soo gaaraysaa dadkaas. Awalna dowladda waa baaqayni hore ay ka jawaabtay ceelashii, ay arrimihii ceelashii qodistii ay ku bilaabeen. Haddana waxaan rajaynaynaa waxa ugu muhiimsan waxa waaye in la helo base oo ciidamada ah. Muhiimaddu waxa waaye wax kastoo nolol, raashin iyo cunno iyo biyo iyo wax walba waa la helaya, laakiin waa in la helo dagaalka, waa in uu wejiga labaad uu galo waaye ee hub iyo wax walba ay dadkeena helaan. Muhiimadda taasaa ka muhiimsan. Markii la helo oo dhulkaas la xoreeyo ay wax walba ay hagaagaya. Marka muhiimadda waxaan xoogga saaraynaa inuu dagaalkaas oo noqdo mid soo afjarma, Ilaahay hadduu yidhaahdo, oo dadkaas lagu garab istaago, garab lagu siiyo. Qabiil ama qabiil lama dagaali karo, laakiin waxaa la dagaali karo dowlad la dagaali karto, waayo waa ayagu waa dad badan oo meelo badan ka kala yimid. Dadkeena in lagu fiirsadana maahan. Insha Allah dowladana, maadaama dowladdu dowlad federaal ay tahayna, madaxweynaha runtii waa ugu mahad celinaya ee ra-iisul wasaarahaba inay taladaas nala qaateen, ayagana ayba ku jireenba dadaalkaas ay wadeen.
Annagana galabtana si fiican aan iskula afgaranay in hawshaas sida ugu dhaqsiyaa badan Ilaahay ay nooga soo fududeeyo. Waxaan rabaa in baaq anaan u jeedinayo inaan ka faa'iidaysto baaqan dhammaan dadka ka soo jeedo gobolkaas ama Soomaaliba in hawshaas loo istaago. Waxaa la rabaa dadka gudaha iyo joogo ama ganacsatada ama qurbo joogta ah, hadday ganacsato yihiin, hadday dalka joogaan iyo hadday dibadda joogaanbo, gobolkaas ka soo jeedo inay usoo jeestaan. Wixii howl kale iyo meel ha dhigtaan, laakiin waa inay usoo jeestaan. Nin walba wixii u awoodo karaamkiisa guddiyo ay samaystaan, arrintan si taxadir leh uga qayb qaataan, aysan u kala harin. Nin walba maalinay ku imaanaysaa, maanta dadkeena haysataa inaan garab istaagno. Wabilahi towfiiq.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.